Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay isugu yeertay culimada Soomaaliyeed kala hadashay in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus oo saameyn ku yeeshay caalamka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in la qaato fariimaha wasaaradda caafimaadka si looga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19 oo kiiskiisa ugu horreeyey uu soo gaaray dalka. Wasiirka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa isku raacay in culimmada ay qaataan doorka allabari iyo in qur'aan akhriska la badiyo, iyadoo masaajidda laga bilaabayo ducooyin inuu Alla ka badbaadiyo ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Culimada ayaa sheegay in ummadaha Islaamka meel walba ay joogaan looga baahan yahay inay Alla u laabtaan, sidoo kale la qaato fariimaha wacyigelinta si looga hortago khatarta cudurkan oo saameyn ku yeeshay inta badan caalamka.
Waxaa loo baahan yahay, waxaana waa ciqaab weeyaan, waa maarata, waa cadaab xagga Alle ka yimid. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay caam ah, toobadkeen mas-uuliyiinta, toobadkeen shacabka, dhammaanteen qof kasta istikfaarta in la badiyo oo la laazimo oo aada loo ceshaa loo baahan yahay. Adkaar sabax walmasaa in la laazimo, iyo adkaaru noom, iyo adkaaru khuruuj min albeyt, maarata qofku markuu magaalada aadayo, suuqa galayo, kulligeed maaragtay dikriga uu leeyahay oo lagu talagalay in lagu dadaalo ayaan dardaarmina insha Allahu tacaala. Ducada si caam ah Ilahi subxana wa tacala la baryo, gaar ahaan awqaadda ducada la ajiibo, sida bayna aliqaamati, bayna adaa waliqaama oo kale, iyo waqti sujuudka, in ducadu ay caam noqoto muslimiinta, annagaba aan ducaysano insha Allahu tacaala.
Jirada marka oo noocyada saas oo cudurrada badanaa dadku inta badan xadiidka labadiisa qayb oo laa cadwa walaa dayra, xadiidkii dheeray oo laa safara walaa ham ahaa, waxaa lagu soo gebagabeeyey labada qayb oo sheegaya wafira min almajduumi firaaraka min alasad uu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Marka dadka oo niyada wanaagsan cudurka ma la qaadsiin karo. Haddana cudurrada qaarkood waxaa la yidhi ka carar. Marka way jamciyaan culimmadu, way jamciyaan. Waxaan rabaa marka inaan ula jeedo horta aan dad muslimiin ah oo iimaankoodu kaamiliya oo aaminsan maqaadiirta inaan naqano kow.
Wasiirka Waqaafta arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay kaalin ka qaadanayso wacyigelin loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku aadan saameynta cudurkaani.
Fafiruu ila Allah, ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaahay xaggiisa loo dhowaado, dambi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan, meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bey-ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo.
Caabuqa corona ayaa soo ifbaxay bishii Disembar ee sanadkii tegay 2019-kii, waxaana ilaa hadda uu haleelay dad gaaraya ilaa iyo 180,000 oo qof, isagoo saameyn ku yeeshay 150 dal oo caalamka ah, waxaana sidoo kale dadka u geeriyooday ay gaareen in ka badan 7,000 oo qof. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.